Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa casharo taxane ah oo ku saabsan gaaska. Ilaa 30 cashir ayaan ka sharxi doonaa ama ilaa 30 qeyb ayaan ka sharxi doonaa gaaska insha Allah. Maanta waxaan ku bilaabeynaa cashirkeena koowaad. Waxaan uga hadlaynaa waa maxay gaaska, intee ayaa laga soo daayaa ama asalkiisa uu ka yimaadaa, iyo shaqo noocee ah ayuu gaaska u qabtaa jirka. Insha Allah intaas ayaan sharxeynaa maanta cashirkeena koowaad. Ilaa 30 qeyb ayaan ku sharxi doonaa si yacni bulshada si fiican ugu fahmaan, maadaama ay ku wareereen gaaska. Marka gaaska asalkiisa, meesha uu ka yimaado iyo shaqada sida normalka ah uu qabto ayaan sharxeynaa marka hore. Intaas markaa isla fahanno kadib, waxaan si tartiib tartiib ah u geli doonaa dhibaatooyinka laga dhaxlo gaaska iyo waxa sababa qofka in gaaska oo dhibaato u geysto. Casharadeen dambe ayaan si faahfaahsan ugu sharxeynaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan insha Allah. 30-ka qayb maanta ayay bilow tahay, waa cashirkeena koowaad. Ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Gaaska waxaa laga soo saaraa ama laga soo daayaa caloosha, gaar ahaan unugyo loo yaqaano parietal cells, kuwaas oo ku yaala caloosha. Marka lasoo saarana waxa uu qabtaa gaaska laba shaqo oo muhiim ah. Marka labada shaqo intaan sheegin, waxaa rabaa inaan idin ogeysiiyo qof walba oo noolaha oo bini'aadan ah calooshiisa waxay soo saartaa aashito ama gaas. Gaaskaas ee soo saartana waxaa loo yaqaanaa HCl ama hydrochloric acid, sida hortiina ku qoran. Marka hydrochloric acidka qof walba waa lasoo saaraa. Maxaa loo soo saaraa? Waxaa loo soo saaraa inuu shaqooyinka soo socda qabto. Kow waxa waaye wuxuu ka qayb qaataa burburinta cuntada iyo nuugideeda. Tusaale oo kale, haddii aa hilib cunto, haddii aa canjeero cunto, haddii aa bariis cunto, cunto kasta aa cunto markay caloosha tagto waxay u baahan tahay in la burburiyo si jirka ama mandhiciraha absorption ugu sameeyaan ay u nuugaan oo jirka intiisa kale la gaarsiiyo. Sababtoo dhiigga wax uu nuugayo waxyaabo waaweyn ma nuugo, saas darteed wixii in la burburiyo waaye oo wixii yacni mataqaanaa la shiido waaye. Marka waxa shiidayo oo shiiditaankaas ka qayb qaadanayo waa aashitadan laga soo daayay caloosha ee loo yaqaano hydrochloric acid. Qof walba oo bini'aadan ahna aashitadan si normal oo caadi ah ayaa loogu soo daayaa. Markii aashitadaas burburinteeda ay dhammaysatana, yacni caadi ay wax walba kusoo laabtaan oo dhibaato kale ma jirto, macnaha qofka normalka ah waa. Kow marka waxaan dhahnaa waxay ka qayb qaadataa burburinta cuntada si cuntadii loo nuugo. Inaa fahanteen ayaan rajeynaa qodob koowaad. Labo, shaqada labaad hydrochloric acidka ama HCl-ka oo qabto waxa waaye ama aashitadan ay qabato, waxay caloosha ka difaacdaa infectionska sida bacteriada iyo viruska iyo dhammaan jeermisyada kale. Marka maadaama caloosha ay tahay meel iska furan oo wax walba aad gelinayso, waxa aragtaba aad cunayso, yacni jeermisyo badan laga yaabo cuntada inay ku raacaan. Aashitada marka lasoo dayay, marka waxyaabaha kale ay ka qayb qaadato waxaa kamid ah jeermisyada halkaas soo gaaray ayay baabi'isaa oo dishaa. Marka waa labada shaqo ugu muhiimsan ay qabato. Kow, cuntada aa cuntay ayay burburisaa si loo nuugo. Labo, cuntada wixii raacay oo infection ahna way burburisaa sidoo kale. Marka waa labada shaqo ugu muhiimsan ee qof walba oo bini'aadan ah oo caafimaad qaba ee u qabat oo u qabto gaaska. Marka inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Marka gaaska inuu bato inuu yaraado waa marxalad kale aan ka hadli doono. Gaaska inuu mandhiciraha u gudbo ama inuu caloosha naftirkeeda dhibaato u geysto ama inuu caloosha kasoo gudbo, yacni tubadan dheer oo esophaguska dhibaato u geysto iyo calaamado kale kasoo bixi doono waa waxaa ka hadli doona. Gaaska inuu kansar iyo dhibaatooyin kale keeno waa waxaa ka hadli doona insha Allah. Marka 30 qeyb ayaa uga hadli doonaa, laakiin maanta qeybta koowaad waxaan filaya inay la fahanteen oo ah gaaska halkee laga soo daayaa: caloosha, gaar ahaan unugyo loo yaqaano parietal cells oo ku yaala caloosha. Muxuu qabtaa? Laba shaqo. Shaqada koowaad waxay tahay wuxuu ka qayb qaataa yacni in cuntadii aa cuntay ama waxaa cuntay la shiido. Shaqada labaad maxay tahay? Wuxuu jirka ka nadiifiyaa ama caloosha ka nadiifiyaa jeermisyada soo gala oo cuntada soo raacayo, si jirka kale ugu sii gudbin meesha ayuu ku baabi'iyaa. Marka gaaska labadiisa shaqo waa labadaas shaqo.
Waxaana mataqaanaa aan dhahnay waxaa loo yaqaanaa hydrochloric acid. Aashitadaas macnaha gaaska meesha laga keenay meeshaas waaye. Aashitadaas hydrochloric acid ayaa loo yaqaanaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Casharkan intaasa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.